Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Kana ciyaarihii la ciyaaray shalay iyo xalay, ciyaaraha waaweyn horyaalada qaaradda Yurub, Premier League tii ka dhacday waa la ogaayo, shalay waa laysku dhegay. La Ligiisi lamid ah, Serie A-giise Ronaldo waa dhaliyay gool. La Liguse, Allah Ilaahay amarkii, Cusmaan Qabaar kolley wiilku wixii lacaayaba yaa wiilku yaaqay, waa dhalinyar yahay mooyaane, waa uu iska yara ilmo mooyaane, haddase waa laacib khatar badan oo xirfad badan. Wuu iska jabyar yahay mooyaane, haddase waa wiil banaanka yaal. Cusmaan Qabaar, Cusmaan Dembele ayaa xalay Barcelona fakiyo, xitaa odaygii Messi ahaa waa laqa qabtayo. Wiilasha Simeone, askari iyo askartiisa, wiilasha jug iyo jangalafta, wiilasha dagaalka iyo jugta iyo jagtaba dadka siiya, Simeone meel bay saareen Leo Messi, laakiin ugu dambeyntii Cusmaan baa xalay ka dabagaaray kuwa ka ee Atletico Madrid oo xilli dambe ka dabageeyay goolka. Ciyaarihii la ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ayaanu eegi doonaayo. Kolley haddaan ku horumarno ciyaaraha horyaalka Spain ee La Liga, nimanka la yidhaahdo Real Madrid marada laga ridayo, nimankii shalaya lagu kala baxaba, ilmo yar oo Eibar ah ayaa dhagaha ku dhuftay oo saddex gool ayaa Madrid la geeyo. Wallahi Ilaahay amarkii, Madrid malaha jugtiyaa kusoo kacday, yaa Real malaha jugtiyaa kusoo kacdayo. Jugtaasuna wax kale ma ahno, jugtii guuldarada. Baryo dhawood waxay lahaayeen waa soo noqonayo, comeback baanu samaynay oo ninkii Solari ahaa tan iyo markuu noo wareegay cimaamad baan leenahay bay yidhahdeen. Xalay mar kale ayaa mar daba marada laga ridiyo Real Madrid oo goor sii horeysay shalay bay ciyaareen. Nimanka yare Eibar ayaa ku kala baxay. Marka Real Madrid galab galab waa sanadkan, cimaamad ay leeyihin ma jirto. Real Madrid sanadkan sida ay u badan tahay waxay ku dhamaysan doontaa jahwareer ayay ku dhamaysan doontaayo. Malaha marka laga badiyo taageerayaasha Real Madridna baryaan waxay ku cimaamataan, yacni marka laga badiyo, markay badiyaan meel lagama joogi karo. Waxay ku leeyihin annaga waa kaaye, waa ka annaga kuwii baan nahaye saddexda Champions League xiriirka u qaadayo, kanow iyo kambalow bay yidhahdaan. Yacni markay badiyaan waa kay sida u booteeyaan, laakiin marka laga badiyo baryahan waxay bilaabeen inay ku cimaamataan: "Maya, maya, maya, yakhay, anigu mar horaan ka baxay cidda, Ronaldan hore usii raacayo, anigu ma ka mid ayaa la leeyahay. Cala iyo xal Real waa lagu kala baxayo. Aan ooye albaabka iyo xera saakay, aan ooye albaabka iyo xera haysta ciddii cadcad ka ahayd. Nimankan maryaha cadcad kale sanadkan waa ka taallaaye Madrid. Laakiin xalayna Barcelona ayaa laga daba keeni rabayo. Atletico Madrid iyo Barca ciino waxay cayaareen ciyaar aad u adagoo, waxaanay ciyaartaas ahayd ciyaar ka dhacday Wanda. Walle waa la maamushay xalay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Atletico jug iyo jangalaf waa handadiisa. Barcelona waa la dagaalaysay, waana ku ciyaaraysay kubadba. Ma arkin muddo dheer kadib baan arkayaa xalayo Atletico Madrid oo Barsho sida yeelaysaba. Yaa Barcelonadii ee banooniga ku faani jirtay ee odayaashii kamaldaariga ahaa ayaaba gacan gambad ahaa xalayo. Baqaarkii ahay, banooni kii ahay waa lagu garaacay. Ya ilaa iyo dhamaadku ciyaartu Barsha waa la haystayo. Oh, Atletico Madrid ayaa xalay waxaa gool u dhaliyay cayaartooga lagu magacaabo Diego Costa dhammaadka cayaarta, iyadoo 0-0 ay tahay oo ciyaarta lausku kala lagu mari laayahay oo bareejaha kaa oo qaybtii horena sida ku dhamaatay ayaa qaybtii labaad daqiiqadii 77aad Diego Costa uu dhaliyey laad ka yimaaday koonaha, uu mar dambe ciyaartu ka dhaliya gool Barcelona, waxayna ciyaartu ka dhigtay gool 0. Arsay u dabaaldegeen Atletica isagu rabay Simeone xal inuu Barcelona garaaca. Ishan sanadkan arkooya Atletico Madrid hunguri ahayo, hunguri baa haya Atletico Madrid. Waxay isleeyihiin qolyahan dharka gaduudan leh iyo qolyahaas marada cadka leh, yacni Barcelona Real Madrid sanadkan malaha waa sanadkeed ka hoos bixin jirteen bay isleeyihiin horyaalka. Yacni way arkeen, ishooday ka arkeen. Waxaa la yidhi ishiis laga arko ba ishiis lagu tumaa. Yacni waxay dareemayaan labada kooxood inaanu labada kooxood ee Barcelona sanadkan Real Madrid ayna cimaamad lahayn. Waxay Atletica dareemaysaa inay ka dhex qaadi karto kuwa kan. Waxaad u fiirsataa markay xalay gool ku dhaliyeen oo Costa uu dhaliyey, say u dabaaldegeen xalay waxay ahayd si aan caadi ahayn. Marka waxaad dareemaysaa nimanka hunguri ahaayo, hunguri ahayo, horyaalkay rabaan. Costana markuu gool ka dhaliyo aad buu u dabaaldegay. Waxay ahayd markii ugu horeysay uu kuwa ka gool ka dhaliyo Barcelona bay ahayd xirfadiiso, gacanta ayuu ka bixi kari waayo. Yes, gacantuba sida ku hayaa xalay oo dhanba waa laga yaabay. Kadibna Cusmaan Qabaar oo bedel kusoo galay Dembele ahaana bedel Aanu reer Barsho wax badan ka filayn ayaa intuu yimaaday cayaarta laadka daqiiqadii ugu dambeeyey ee 89aad laad uu Messi jag faraha fiidooda ku siiyo. Asagu waa baqayo, waxaan lagu hayo inuu kaa jibin buu isdhahayo. Kuwa kane Atletico reer jug iyo jagal halka mar uu qabto waa raacayeenoo marka ayuu Messi to jag siiyo. Cusmaan intuu yimaaday ayuu lugta bidixeed ku qabtay, ayuu Luisita ka maray, ayuu ku gamay goolku. Markaasi ag martay Oblak. Allah ilaahayow, reer Barsha waa ka fuuqdayo. Naga tag, Ilaahay amarkii wadnahiiba na goyn rabayn bay yidhahdeen. Cusmaan waxii lacaayaba Cusmaan Dembele isaga tuurtaaka cimaamada oo ninkoo wax kale oo bareejaya goolka.
هيا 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 عثمان كرة التعادل، هيا هيا هيا، هدف التعادل، عثمان عثمان عثمان، تسلم ساقك يا عثمان.
Marka Cusmaan Dembele bay Barcelona ku fagteen oo xalayo walle meesha waxbaa ka dhacayo. Barcelona gool iyo gool bay ku dhamaysatayo. Reer Barsha waxay yidhahdeen, "Naga tag yaa khay, bareejada xataa cimaamad waay yaa macnuu iyagaa laga badi rabay." Xataa Atletico markay Barsha gool ka bareejaysay daqiiqadii ka dambeeyey, dadku qaar Barsha kuma fikireenba. Hadday ku fikireen xataa is yidhahdaan war gool labaad ka dhaliya, iyagaaba la saarnaaba. Marka Atletico ishan xalay ka arkay Atletico hunguriya ahaayo. Barcelona xalay waa fakatayo. Cusmaan waa kulankii shanaad oo sanad ciyaareedkan Barcelona uu fakinayo, ama uu dhalinayo goolka guusha ama uu dhalinayo goolka bareejaha. Fi Augusto wuxuu dhaliyey goolkii Valladolid ayuu dhaliyey, kii mataqaana Valladolid buu dhaliyey oo mataqaana kii ay ku guuleysteen, kii Sevilla ee koobka looga qaaday isaga ayaa dhaliyey, kii bareejaha Atletico xalay isaga ayaa dhaliyey, kii Vallecano guusha isagaa dhaliyey, kii Sociedad guusha isaga ayaa dhaliyo. Marka Cusmaan habeeno fiican, habeen fiican baa soo marayo, mar kale ayuu kasban karaa macalinka Valverde. Maxaa yeelay baryaan isaga cagaarshowa ihaaya iyo tifowa ihaaya iyo qandha ihaysa iyo gaasa ihaaya unbuu ka bixilaya wiilke. Cunuga mashaqaysta weeyaan baa lagu yiri. Cunuga kan guriga intuu iska tago ayaa maalin la wada telefoonka waa ka dansaday. Wuxuu Borussia Dortmund ku hayuu Barcelona keenay. Ya Borussia markuu joogay Barcelona baa doondoonaysay. Wuxuu ku yiri, "Hal mar waxaan rabaa Faransiiska inaan aado ayaan rabaa," uu yiri. Borussia Dortmund waa fasaxeen. Markay wadankiisii aadayna telefoonkii wuu dansaday. War telefoonkaad wacaysaa waa dansaya. Borussia markay aragtay waa yaabtay. Markay dambe waxay yidhahdeen, "War ninkaan nama rabaa, aan iska fasaxno." Waa la fasaxay. Hadda Barcelonadii ayuu ka keenay oo maalin laweyd tababarkii la geli lahaa telefoonka u dansanaaba. War maxaa ku dhacay? War wiilkaa la fiiriyo. Waa loo tagay, dhakhtar baa loo diray. Dhakhtarkii wuxuu arkay gurigii Cusmaan Dembele oo la tuuran yahay, dhalinyara dhexda ka buuxdaba, PlayStation iska ciyaaraya. Ar cunuga ma shaqaystasnimadiis u fiirso. Ya cunuga ilmo waa, ma ogtahay, cunuga waa ilmo mooyaane waa khatar. Ya cunugii waxaa la arkay PlayStation garaacaya. Welibana markii uu been buu sheegtay, cagaarshow ay ahay iyo tifo ay ahay iyo gaas ay ahay. Asaga gaasaa dila, maxaa wax ma cuno, waa kaayay sambuus iyo buru meelaha la marmarayaayo, waxaan bulukeet iska cunaa, shubka ma cuna asaga waaweynka. Ayaal doctorka markuu baarin waxaa soo baxday ninka inuu been sheegayo. Marka Barcelona isagu inay iibisa xataa waa laga yaabay, laakiin malaha xalay markuu goolka bareejiyay Barcelona way laabanaysaa iyo way iska ilaalinaysaa go'aanka ka. Barcelona waa badis, waa laga bareeja bay gashay oo gool iyo gool, halka Real iyaguna meel la saarayo maradu laga riday. Still La Ligu halkay uu marayaa saakay? Barcelona ayaa odayaasha kamaldaariga kadib markay xalay bareejo ciyaartu galeenoo still Barcelona baa hogaaminaysa oo waxay leeyihiin 25 dhibcood. Atleticana waxay leedahay 24 dhibcood. Sevillana kulan baa u dhiman iyagu oo kuwa kan hadday soo badiyaan 23 bay haystaan oo 26 bay qabanayaan, hogaanka la wareegayaan Sevilla hadday ciyaarteedu tan ay adkaato. Marka horyaalkii La Liga waa kaayo. Premier League se waa la ciyaaray. Manchester City gool iyo gool bay la galeen Brighton, halka Everton gool eber kaga adkaatay Cardiff. Fulham 3 gool iyo 2 kaga adkaatay Southampton. Oo Fulham waa kay macalinkeeda cusub Ranieri waa bilaabay guulihiisa. Asaga Ranieri waa la yaqaanaa, waa meeshuu qabto waa la yaqaanaa. Waa ninkii Leicester horyaalka u qaaday cajiibka ahaa, waa ninkii Leicester horyaalka ugu qaaday ilmaha Leicesterka, Mahrezka iyo Kantiga iyo Jamie Vardyga iyo ilma waxay iska ahaayeen oo jeebkooda uu yaryahay oo lacag badan haysan. Ya wuxuu yidhi, "Haddaad badisaan hadda kadib biisaan idin gadayaa." Horyaalku biisaha ku qaaday, isagaa biisa ku qaaday, jeebkiisu lacagta ka bixinayay. Macnuhu wuxuu dhihi jiray, "Haddaad badisaan maanta anigu isaaran yahaaba," jeebkiisuu ka bixinayay lacagta, waan horyaal buuna qaaday. Marka ninkan waa nin shaqo u diyaar. Isla shalay saddex gool bay ku adkaatay kooxdiisa oo ay kaga adkaatay Southampton. Fulham buu hadda joogaaye. Ciyaarihii kale, United 0-0 baa la geliyo, nin xoog leh xaaja u dhamaatay. Liverpool shalay shubaa loo dhiibay, City shubaa loo dhiibay, Crystal Manchester United shubaa loo dhiibay. Marka ninkii xoog le unbaa badinaya.
Manchester Old Trafford bay bareejo kula gashay Crystal Palace, dhibaatadan oo kusii baradatayoo hogaanka horyaalka intay u jiraan mataqaana meel aad u dheer bay u jiraanoo cidda cimaamad ma lahan oo waa kaa cidda cimaamad ma lahan, horyaalkan shaqa kuma lahane, booskeeda afraad iyo shanaadka waa u dagaalanto, kaalin toddobaad bay hadda joogaan. Marka United bareejo 0 baa lagu celiyey, halka Liverpool saddex gool ay ku dhufatay Watford. Liverpool xilli dambe ayaa mar dambe ay soo kaceenoo Maxamed Salah ayaa daqiiqadii 67aad gool u dhaliyayo, Arnold baa bulsion u xijiyey mar kaleo daqiiqadii 89aadna Firmino ayaa gool dhaliyey, Henderson ayaana ciyaartu roose ka qaatay. Marka Liverpool saddex bay ku adkaatay. Al waxaa laislahaa shalay nimanku waa lagu dhegi rabaa qaybta kuwaad, barajaa lagu hayay moogta ayagu markaaba waxaa lislahaa ar kuwa kan maanta waa lagu dhegan yahay, kuwa maa la celin karaahe, ciddaan sanadkan shaqay rabaan, ciddaan Liverpool sanadkan meel u socdaanoo kolley sanadkan sanad ciddaan hadday wax qabsa kari weydo marka walaha waa u dhamaatayoo marka waa kaayo saddex gool bay ku adkaadeen. Sheekh Mansuurna asaga badis loomama sheego, kooxaha kale intaysan gool dhalin asagu qaybtii horeba saddex gool uu lahaaba Sheekh Mansuur. War Man City weeyaane, David Silva ayaa goolka hore bilaabay daqiiqadii 11aad, Raheem Sterling ayaana daqiiqadii 19aad goolka labaad ciyaartu dhaliyey, Sane ayaa mid saddexaad iyo mid afraadba dhaliyey daqiiqadii 34aad iyo 90aad. Marka ciddaa lama qaban kara, iyagu waa wax kale. 4 gool iyo 0 bay ku badiyeen oo ay West Ham ku garaaceen. Marka Sheekh Mansuur iyo Liverpool ba hadda isugu soo haray unbeatenka ee may Chelsea baad is leedahay. Chelsea beenbeen ku noolow bilaash maahino ayay Soomaalidu tirahdaa. Yacni inaad beenbeen ku noolaato, iska bootayso, anigu kan baan yeelaya, Sarri baan na wato, Sarri ball, anigu khatar baan nahay, Master Bas baan haysanaa. Yacni Master Bas waa Jorginho, waa khatar baanu nahayo sanadkan waa blue wayaan Chelsea. Beenbeen ku noolow bilaash maahino. Nimankii sida dhahayay waa la qabsadayoo unbeatenka qaybta unbeatenka laga garaacay oo Tottenham ayaa qabatay. Alla Tottenham habeen bay kacsan tahay, hadday Tottenham habeenkii kacsantay kugu soo aado waa kugu dhamaatay. Maalmihii hore Liverpool iyo malaha City meelaha la soo ciyaareen oo Tottenham oo dansan bay la ciyaareen oo yacni iska jabi deganba. Tottenham habeenay kacsan tahay, hadday habeenkaa kusoo kugu kacaana waa kugu dhamaatay. Chelsea bay qabteenoo saddex gool iyo gool baa lagu dhuftay shalay Chelsea oo walle meel baa la saarayoo Sarri kubad aan wax tarin buu meesha la yimaaday. Wixii kubad haysasho Chelsea baa samaynaysay, laakiin goolashu waxaa dhalinaya cayaartooga Spurs. Ka hore waxaa dhaliyay daqiiqadii 8aad Dele Alli ah oo kooxdan aad ba u jecel, waxaana ka labaad xijiyay daqiiqadii 16aadba Harry Kane. Harry goal absolutely waxaan wax laga qaban karin buu goolka ku tuurayo Super Harry Kepa oo ah goolhaya ugu qaalisan adduunku hal mar baa shuud agtiisa u marayo aan wax laga qaban karin. Kane mid ka mid a goolasha ugu fiicnaaba uu ahaa, waana mid ka mid a ciyaartooga ugu khatarta badan adduunka. Harry Kane, Harry goal.
Here's Harry Kane. Has a go, Harry Kane! Oh, doesn't he just?
Harry Kane scores yet.
Marka Kane ayaa goolka ugu shubayo, waxaana intaa kasii dambeeyey in uu gool kale oo qurux badan ka dhaliyo kooxda tan cayaartooga Son. Alla Soonka ka waa khatar, indha yar ka cabso weligaa, nin indha yar ee nin bidixeeya ka cabso weligaayo. Ninku bidixeeduna lama qaban kare, lugtaa bidixeed buu masidii maskii oo kale kuu marmarayaa. Dadka indhaha yaryarna lama qaban kare. Indha yar waxaad weydiisaa Talyaani, weydii, iyagaa 2002dii ka reebay ciyaarihii koobka adduunko. Marka nin indha yar waa dhibada yahay. Intuu qabsaday cayaartooga Jorginho, midka yaree caataha ee Talyaanigu inta la agmaray ayaa uu soo orday Luiz, isaguna waa lugta hoostiisa jag inta looga siiyey. Kadibna waxaa loo tagay cayaartooga lagu magacaabo Kepa, isaguna si qurxoon ayaa kubadda loo dhaafiyo. Ninka la yidhaahdo Son wuxuu dhaliyay gool absolutely fantastic ah. Waa ka orod isla dhaafay Jorginho, marka hore la dhaafay, lagu daray Luiz.
And David Luiz. Oh, that's outstanding! Absolute.
Wakaa saddex gool iyo gool ayaa meel lagu saarayo. Giroud oo soo galay ayaa dhaliyay goolkii keliya ee iska galab galabka xilli xereya fandhaal kala dhicin la dhaliyo. Marka blue marada waa laga ridiyo, waxay kusoo haray hogaanka no waa unbeatenka Liverpool iyo kooxda Manchester City oo keliyo. Ciyaarihii shalay dhacay waa kuwaayo. Talyaanigana Ronaldo ayaa isagu gool dhaliyay, waxay la ciyaarayeen kooxda Asbel. Juventus ayaana laba gool ku adkaatay. Cristiano daqiiqadii 29aad gool buu dhaliyey, ka labaadna waxaa dhaliyay Mandzukic oo xalayba kabtan u ahaa Juventus. Oo alla ilahay amarka Juventus oo waxaan wax laga qaban karin horyaalka, iyagunba Iska wax lagama qaban karo. Kale Juventus waa laga yaabay horyaalka Serie A iska daldalata, laakiin dhagaweynaha baa lagu haystaa, kaasay galab galab ka yihiin, waa ku inkaariin xataa dhagaweynaha ka waxba ka qaban karaano. Sanad walba waa laga qaado, mar Barca ka qaaday, mar Real, mar Milan, saan baa hadii loo socdo waa laga qaaday. Marka odayga waa dhaliyay Cristiano. Wow, durbana 9 gool ayuu ciyaaraha Serie A ka dhalinayayo. Wiil hogaanka hayo Baytag la yiraahdo 9 gool buu bilowgii hore ciyaaruhu lahaa, waa jiiftay cunugu, waa hurdaya. Arbaytag Baytagow he, Ronaldo waa yimaaday, Ronaldo waa yimaaday baa la yidhi. Oo hadda Ronaldo iyo ninka Kabaytag min 9 gool bay cayaaraha Serie A wada leeyihiin. Oo marka Ronaldo inuu goolalintan qaadayo laa shaki weeyaan. Sanadkii hore Immobile baa goolalinta wuxuu yidhi nasiib baan ku lahaa yidhi sanadkii hore inaan iska sii horumarsado goolalinta ciyaaraha Serie A, maxaa yeelay waa laisku yimaaday, waa laisku yimaaday meesha. Maxaad ka hadlaysaa? Ronaldo kii goosha haddaanu dhalin dhimanay, haddaanu goosha dhalin kii dhahaya haddaanu gool dhalin waa dhimanaya baa yimaadayo. Marka sanadkan waa laisku yimaaday buu yiri. Marka waa yaabi ninkii ahaa Immobile, wuxuu yidhi haddaanba sanadkii hore wixii iga horumarsaday cimaamad wayaan buu yidhi. Iyo waa kaa cayaartii ugu adkeyd adduunkuna Boca Juniors iyo River Plate ay ciyaari lahayna waa la baajiyey kadib markii baskii cayaartoogu la weerarayo. Alla kuwa kaa ciyaartoodu waa mid kamid a ciyaaraha adduunka loogu jecel yahay, River Plate iyo Boca Juniors ha dhayalsan sida Super El Clasico, El Clasicada Barcelona Real u dhexayso kale ayaa kulanka Argentine uu ka mid yahay kulamada adduunka loogu jecel yahay. Marka la ciyaarayna taageerayaasha adduunka oo dhan baa laisu keenaa. Calaa ayi xaal, kadib markii la weeraray baska ciyaartoygu ayaa waxaa dhaawac halkaa kasoo gaaray oo aad u khatar badan. Ciyaartooyga Boca Juniors waxaa soo gaaray dhaawacyo waaweyn, kadibna ciyaartii gabi ahaanba waa laiska joojiyey oo taageerayaasha River Plate ayaa weeraray baskii ciyaartooga ka dhaawac weyn baana soo gaaray. Ciyaarta waa la hakiyo koloy maanta Isniinta, maanta oo xadba ayaa dib loogu noqon doonaayo. Marka ciyaartaana sidaabaa lagu hakiyey. Marka waa kaayo ciyaarihii waaweynaa ee horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Kolley marooyinkii waa dhaceen oo haddii aan ku hormaro dhanka iyo Spain, waxaa la leeyahay Cusmaan Dembele xilli ciyaareedkan waxa uu keenay 7 dhibcood, 5 gool asagu dhaliyay, 7 dhibcood baa lagu keenayo. Waa cayaartooga dhibcaha ugu badan goolashiisa lagu helo. Cusmaan saakay ammaanuu mudan yahay. Cusmaan wixii la caayaba saakay cimaamad buu leeyahay oo ninka goolashiisa wax badan dhibco badan lagu helay. Weliba Sergi Busquets baa noqday cayaartooga toddobaad ee taariikhda Barcelona 500 oo kulan u ciyaaray tartamadoo dhan oo yaa weliba waa cayaartooga saddexaad ee qad dhexa taariikhda oo Barcelona 500 oo kulan ugu yaraan u saftay, oo Iniesta ayaa u saftay 674 ciyaarood, halka Xavi Hernandez u saftay 767 ciyaarood. Oo marka Busquets wuxuu noqday cayaartoogii toddobaad oo 500 ciyaar u ciyaara Barcelona iyo kii saddexaad oo qad dhexa oo 500 kulan u gaara. Marka Cusmaan maalin lawi daqiiqadii 87aad ayuu 3dii November Barcelona u bareejiyey goolkii cayaartii Rayo Vallecano. Xalayna daqiiqadii ugu dambeysay uu bareejiyey nimanka la yihahdo Atletico Madrid. Oo Messi xalay waa la wada celiyo guud ahaan waa lagu dhigay odagu mararka qaar markay Barcelona u baahan tahay asagu waa lagu dhagayo. Xalay Simeone baa lugaha ka xirxiray oo malaha dagaalka ku badiya odaga. Hal caawin laakiin waa sameeyey, hal jilaafo, afar shoot, sideed cross, 64 pass, 100 taabasho. Waa kaa ninkii odayga ahaa Messi. Costa goolkiis wuxuu ka dhignaa kii ugu horeeyay xirfadiisa ka dhalanayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba goolkii Costa ayaa ahaa iskudaygii ugu horeeyey ee xalay ciyaarta dhanba gool lagu dhaliyaa buu ahaayo, laakiin waxay u ahayd Costa markii ugu horeysay xirfadiisa uu kooxda Barca gool ka dhalanayo. Waxayna ahayd markii ugu horeysay sidoo kale Eibar ay taariikhda ka badiso kooxda Real Madrid ciyaaraha La Liga. Karim Benzema ayaana 7 jeer offside galayo, waxa uu ahaa kulankii ugu offside ka badnaa ciyaaraha La Liga. Faransiisku markaad fiirisana, Paris Germany 14 kii ciyaar lasoo dhaafay La Ligue 1 waa adkaanaysaayo, waa rikoorka ugu badnaa taariikhda koox sida kaa ay samayso 14 ciyaarood inay wada badiyaan. Yaa wallahi beeshi wax lagama qaban karayo. Kolle iyagu Liverpool baa todobaadkaa sugaysa, dheedheel lama rabo. Ha Faransiiska ay iska haystaan hadday rabaan, laakiin niman waxa ay usoo socdaan Liverpool bay la ciyaarayaan toddobaadkan, bal hala arko iyagoo ka badinaya. Ha iyagu hadda waa kacsan yihiin nimanka la yihahdo. 14kii ciyaarood xilli ciyaareedkan horyaalka la ciyaaray Paris Germany waa badisay, waa rikoorkii ugu weynaa taariikhda ay koox ku bilaabat sida kan. Oo Henryna asaguna wuxuu gaaray guushiis ugu horeeyay isagoo macalin ah kadib 7 ciyaarood oo uu Monaco hogaaminayo, tababaro u ahaa. Markii ugu horeeyay buu isaguna adkaadayo. Cristiano goolku ka dhignaa wuxuu ka ugu dhignaa Serie A. Ronaldo wuxuu noqday cayaartoogii labaad ee Juventus oo taariikhda Juventus xataa ma ahan, ha waa cayaartoogii labaad ee taariikhda Juventus 9 gool dhaliya 13kiisa ciyaar ugu horeeya Serie A. Horey waxaasaan u sameeyey cayaartoogii la oran jiray Pietro Anastasi 1968-dii. Marka Ronaldo wuxuu noqday cayaartoogii ugu horeeyay Juventus ee muddo kadib sagaalkiisa ciyaar ugu horeeya goolal, sagaalkiisii 9 gool dhaliya 13kiisa ciyaar ugu horeeyo. Chiellinina kulankiisii 483aad buu u ciyaaray, waxaanu noqday cayaartoogii shanaad ee taariikhda Juventus ugu shafashada badan taariikhda buu noqday oo 483 kulan buu ciyaarayo. Icardina wuxuu ciyaaray kulankiisii 200aad ee Serie A, 100.
17 gool ayuuna dhaliyey. Weliba kulankiisii 100aad wuxuu yimaaday kulankii Frosinone. Malaha xalayna iyaguba uu ka hor yimaadayo ninka lagu magacaabo Mauro Icardi. Inter Milan waxay ka hor yimaadeen Frosinone, hadduu ka hor yimaaday kulankiisa 200aadne Inter saddex gool bay ku dhufteen kuwa ka Frosinone. Marka waa kaayo ciyaarihii shalay la ciyaarayo. Premier League-una haddaan jag ka siinana, isaguna waxoogaa yaro United marada ka dhacayso, waa kaayo bareeje meelaha la kufkufaysa shaqamar baan kuwa kano waa ka taalaaye. United waxaa leeyahay waa markii ugu horeysay ee Crystal Palace ay markii ugu horreysay weeyaan baa leeyahay Crystal Palace ay kusoo helaan dhibic garoonka kooxda kubadda cagta United ee Old Trafford baa la leeyahay tan iyo 1989kii. Wakaayo weliba Manchester waxay bareejuhu shal u ahaa markii 65aad oy taariikhdu Manchester cayaaraha Premier League 26 sano la ciyaarayo ay mataqaanaa ciyaartooda ay ku dhamaato bareejo 0-0. 31 ka mid a bareejaha wuxuu yimaaday 6dii sano u dambeeyey uu Ferguson ka maqan yahay kooxdan buu yimaaday. Oo Manchester marka shalay waxay u ahayd kulankii 65aad oo ay bareejo 0-0 galayaan. Firmino shalay gool waa tuu dhaliyo, shan gool buu ka dhaliyay nimanka la yirahdo Watford, saddexna waa ku caawiyo. Xitaa Maxamed Salah isaguna lix gool ayuu ku lug leeyahay shantii ciyaar uu ka hor yimaaday nimanka kan, shantii ciyaar u dambeeyay Liverpool u ciyaaray, afarna uu dhaliyay, labana uu caawiyo. Weliba Salah lix gool ayuu keenay saddex ciyaar uu ka hor yimaaday kooxda kubadda cagta Watford. Marka iyaguna waa kaayo Henderson baa roosu shalay qaatay, wuxuu roosiisu ka dhignaa Henderson waa markii ugu horeysay roose la siiyay ciyaar Premier League tan iyo 2014, markaasoo Man City ay ka hor imaanayeenoo markaa kabtanku Reds shalay roosaha baa la siiyo. City markaad xaggeedu fiirisana, City waxay noqotay kooxdii labaad taariikhda ee England oo aan reer London ahayn oo lix ciyaarood intay baxaan London ay aadaan haddana kusoo badiyaan. Horey waxaa sidaan u samaysay Bournemouth 1950kii ilaa 51diyo. Micnuhu City waxaa leeyahay ciyaaru London ay aadaan waa kusoo badiyaanoo waa koox aan London ahayn ee haddana London soo maamulanaysa. Marka nimankan waa laga yaaban yahay oo Sterling ayaa isagu waa ninka ugu goolasha badan ah garoonka London Stadium ay West Ham ku ciyaarto, lix gool buu ku lug leeyahay, halna waa dhaliy, shanna waa caawiyo. Silva ayaan hadda afar ciyaar isku xiga Manchester City u dhalinaya markii ugu horeysay gool taariikhda, afar ciyaar isku xiga hadda gool u dhalinaya. Waliba Chelsea oo shalay lagu kala baxayna waxaa la leeyahay Chelsea waxaa Maurizio Sarri wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyey ee taariikhda Chelsea maamula oo kulankii ugu horeeyay guuldare ay kasoo gaarto Tottenham ayuu noqday. Oo weliba Chelsea shalay keliya 246 baas bay sameeyeen qaybtii hore ciyaarta kulankii Tottenham. Wuxuu ahaa baaskoodii ugu yaraa 40 daqiiqo ugu horeeyay ciyaarto. Xitaa baaskoodii badnaa shalay meel baa la saaray oo Sarri ball meel baa la saaray. Weliba Tottenham hadda ciyaaro isku xigay bay Chelsea garaacayaan. Weliba Son ayaa gaaray goolkiisii 50aad ee Tottenham. 31 Premier League buu ka dhaliyay, Europe koobka Europe State buu ka dhaliyay, UEFA Cup 9, Liga Cup-kuna 2 buu ka dhaliyo. Marka Son waa kayo. Harry Kane ayaa isaguna shalay noqday ciyaartooyga ugu goolasha badan derbiga kan ee weyn, 25 gool ayuu ka dhaliyay kulamada London derbiga Harry Kane, wuxuuna noqday ninka labaad ee taariikhda ugu goolasha badan kulamada kan ee derbiga kan ee reer London. Wuxuuse la sintay Van Persie oo isaguna ka dhaliyay 25 gool kulamada kan ee derbiga. Dele Alli isagu waa jecel yahay nimanka la yihahdo Chelsea o marba hadduu arko waa ka dhaliyayo. Master Dele Alli lix gool ayuu ka dhaliyay kuwa kan ee Chelsea. Marka isagu waa lagu dilaya mooyaan kuwa kama dhaafayo. Wakayo Sarri markuu ciyaartu soo dhamaateen wuxuu yidhi: "Aad baan u niyad jabsanahay, anigu aad baan u niyad jabsanahay oo waxaan u ciyaarnay si xun maanta. Anigu qof aan Chelsea ka mid aan ku qanacsanahay ma jirtuu leeyahayo. Meel baa la saaray. Marooyinkii waa kaaye dhaceen, Real lagu kala baxay, saddex gool lagu shubay, iyagaa batooda haystaa kuwa kaaye. Sanadkan galab galab weeyaan. Barça xalay Cusmaan baa meel lagu soo baxay. Way hal mar wada yidhaahdeen waa wada farxeenoo halka Premier League Chelsea meel la saarayo. Waxaan isu soo haray kaliya Manchester City iyo Liverpool. Kolley talaadeed baa kooyaase labadan kooxood way kala hari doonaan maraan dheereen oo Liverpool iyo City. Alla, sanadkan horyaalka Premier League waa la isku hayaa. Ronaldo isaguna xalay waa dhaliyay oo gool muhiim buu u dhaliyay Juventus oo sagaal gool buu hadda sii maraya. Inta aynu ku dhaafno ciyaarihii la ciyaaray, kolley waa la iska Arsenal laynaya oo ciyaaruhu dhiman oo Boca Juniors iyo River Plate-na kulanka lugta labaad ee finalku dib ayaa loo finalku weeyaan oo lug horaa jirtay oo lugta labaad dib baa loo ciyaaraya. Nimanka dagaal iyo buuq warniyo ciyaaraha meelaha ka dhacaniyo waa America, ciyaaruhu ka dhaca waa dhib badan yihiin war xataa qoryaa la soo qaadanaya, waa aaday u dhib badan tahay kuwa kaa in la maamulo, taageerayaashu ayaanba la celi karinba. Waa waayahay, intaan ku dhaafno saakay Khadar baad ila socodsiinaya. Nabadgelyo.